Nin jaahila waxba garan dabaasha garanaya iyo nin dabaasha garanaya, hadday dooni badda bartankeeda kaga xumaata, ka dabaasha yaqaanana wuu badbaadayaa, jaahilkaan dabaasha aqoonna uu qarraqmaya, weligiiba caabidii Alla yaqaan ha ahaadee. Ma tahay mise maaha? Dhulka qawaaniintan la dhigay in loo hoggaansamo Nebi Maxamed baa ina baray calayhi salaatu wasalaam. Ashyaada in xagga Ilaahay inta lagu xidho, indhaha la iska tiro, qofku awooddii iyo aqoonta iyo wuxuu qabsan karaya uu iska indha tiro, maaha manhaj muxamedi oo nabawiya maaha. Hijrada haddaad u fiirsataan, hijra siirat nabiy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, gebigeeduba waa casharka maanta akhrinayno mukhatat. Markuu rasuulku baxayay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ogaa, eeg hadda, wuxuu sii ogaa Qurayshta iyo makriga ay shirqooli doonaan, soo maaha? Nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam calaa barakati illaah waan dhaqaajinne, rasuulkii Ilaahay baan ahayoo bilmucjizaati waalkaraamaat baan ku dhaafiyo, waxba la yeeli maayo. Khida qorshuu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Cali buu meeshiisa seexo ku yidhi, ma tahay mise maaha? Qur-aan buu akhriyey, Ilaahay buu kaashaday, Abubakar buu u tegey, laba halaad baa, yacnii khido dhammaystiran oo cajiib ah. Labadii halaad baa waddada lagu sii maray, godkii baa la galay, warka ciddii diyaarinaysay baa la qorsheeyey, cuntada ciddii soo diyaarinaysay baa la qorsheeyey, sahayda ciddii waddada baraysay ee tusaysay baa la qorsheeyey. Ma tahay mise maaha? Dhammaan isagoo Ilaahay ku tiirsan, haddana nebigu wuxuu qaadanaya calayhi salaatu wasalaam alasbaab, wa akhdu alasbaabi laa yanfi tawakul. Kadibna qorshaha uu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, dowlad baa ka dhalatay, dowladdii baa caalam dhan xoraysay, dowladdii baynu inagu midhaheediinay. Haddaba ma soconayso akhi akhi iyo Ilaahay baynu isku hallayn iyo waar balukaadi iyo laa, naxnu natawakal cala Allahi subxaana wa tacaala qalban wa nacmalu jawaarixan. Waxay isu kaa qabadsiiyey Ghazaali, dad baa ku dawakha buu yidhi, waana Soomaalidu siday u badan yihiin. Sidee looga wada shaqaysiinayaa nusuusta sheegaysa in la shaqaysto, wax la barto, qorshe la samaysto, iyo nusuusta sheegaysa atawakulu cala Allah, ismullahi alwakiil? Haddaad daraasay safarba qaadi mayside. Sidee baa laysu qabadsiinayaa? Ghazaali baa kuu dhameeyey, wuxuu ku yidhi alquluubu tatawakal waljawaarixu tacmal. Ahey, qalbiga marka la joogo arrinkeenoo dhan Ilaahay baan u dhiibanana, yaa wakiil, yaa wakiil, yaa wakiil. Marka xubnaha la joogo laakiin birtiyo finiinkaan isku garaacaynaa, qorshaha waan samaynaynaa, halkan keeg, halkan keeg, halkan keegtaynu guraynaa, nolosha waan horumarinaynaa. Intaa muqadimada iyo hordhaca camal isla fahmay. Allah idin barakeeyo. Darsigaasaan wax yar ka tilmaami doonaa sida nolosha loo qorshaynayo.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.